اعتزل ذكر الأغاني والغزل، وقل الفصل وجانب من هزل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa darsigeennii lixaad ee aynu kusoo dhex jirnay kitaabkeennii Laamiyat Ibnu Wardiga ahaa ama Fatxu Raxiim Araxmaan, kolba sidii loo yaqaano. Ayu kafin lam tufid minhu ayu kafin lam tufid mima tufaad faramahu llahu minhu bishalal. La taqul asli wa fasli abada, inama aslu lfata ma qad xasal. Qad yasuudu lmaru min gayri abin wabixusni sabki qad yunfasakal. Wakada alwardu min ashawki wama yatlucu lnarjizu ila min basal. Maca ani axmad allaha calaa nasabi id biabi bakrin itasal. Qiimatu linsaani ma yuxsinuhu akthara alinsaanu minhu aw aqal. Uktum الأمرين فقرا وغنى واكسب الفالس وحاسب من بطل. Waayahay, laa taqul hadhihin ayu kafin gacan kastoo lam tufid aan faa'iideynin mimaa wixii tufad la siiyey ama loogu deeqa ama Ilaahay u faa'iideeyey subxaanahu wa tacaala. Hee, faramaahu allahu, Allah ku tuura buri sheekhu raximahu allahu tacaala. Maxaa lagu tuuri? Bishalal, faalug iyo waxa weeye balballow iyo balaayaha ku dhacda ayuu yidhi sheekhu raximahu allahu tacaala. Shalalka waa faaluga ama qalalka ama lugiya gacan qofka inay dhacdo. Laa taqul hadhihin aslii meeshaan ka soo jeediy wa fasli waxa iga beermay abadan, inamaa aslu fataa maa qad xasala wey. Qad yasuudu waa ugaas noqdaa, waa madax noqdaa, almar'u shakhsigu waa madax noqdaa min hayri abin aabbala'aan. Haddee qaar baaba ambiye laga dhigaaba ayagoon aabba lahayn. Nabiyullaahi Ciisa ka mida soo maa, hogaamiyuu noqdaa qofku biduuni ab. Marka hadalkaa hore ayuu daba joogaayo, wuxuu ka wadaa qofka raganimadiisa meel ku gaadhi karaaye, ma aha inaad tidhaahda aabbahay baa madaxa, marka anna madax baa noqon. Laakiin waxaa la yidhaha way fiican tahay qofka madaxda usrada madaxda ka soo jeeda inuu dadka madax u noqdo, usrada ganacsiga ka soo jeeda inuu ganacsiga asagu u leeyahay. Haddii kale wax badan baa isdaba maraya. Wa bixusni sabki, dhalaalinta wanaajinteeda ayaa qad xaqiiqa yunfaa la zuuliyaa azaqal mirirka birta daxalaysatay. Markii si fiican loo dhalaaliyo maxaa ka zuula? Ii sheega. Mirirkii soo maaha? Kalaa bal raana calaa quluubihim soo maaha? Nakata fii qalbi nuktatan eesh sawdaa, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka birta sida loo taba ma taqaanaan? Buuf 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 marka laga siiyo si yaa see ahayd, buuf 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 soo lagama siiyo. Markaasaa kolka hore maxaa lagu samaynayaa? Dabkaa la gelinayaa. Markay guduudato maxaa la samaynayaa? Saas uu qabanayaa soo maha? Intuu gadaal dambe halkaga qabto nig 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 buu garaacayaa. Kabacdina meeshan maxaa yaalla? Biyo. Biyaha la dhex gelinaya, bay naqasa. Kabacdi baa dabka lagu celinayaa. Kabacdi bahashii daxalaysatay ee mirirtay ee ayada dhanba baaba ahayd, ee ayada dhanba baaba ahayd, maxaa lagu samaynayaa? Wa bixusni sabki qad xaqiiqa yunfa, waa la zuuliyaa. Eesh azaqal, mirirkii baa la zuuliyaa ur. Markaa iyadaw haddii si fiican loo dhalaaliyo, waxaa la yidhaha mataqaanaa guunta markay af fiican yeelan weyda ama markay laba jeer geedka ku dhufato ama aad meel ku dhufataba ay afka ka jajabto, waraabinta biyahan laga dherginoo si fiican baan loo dhalaalino, si fiican baan loo tumin wey macnaheedu. Waayahay, wa bixusni sabki marka saasaa loo jeedaa. Wakadaa kalmadkuuri kaa la soo sheega waxaa la mida alwardu ubaxa ayaa lamida, kainuu wuxuu ka ahaaday min ashawki geedka qodaxleyda ayuu ka ahaaday. Wamaa yatlucu narjisu, nerjiskuna maba ka soo dhashaba ilaa min basal, baasha basasha la yidhahda ayuu ka soo dhashaa. Nerjiskuna muxuu ka soo dhashaa? Ii sheega. Basasha qarmuun ayaa dhasha u ka aadi markaa. Wakadaa kalmadkuuri kaa la soo sheega waxaa la mida alwardu ubaxa. Ubaxana kainu wuxuu ka ahaaday min ashawki qodaxleydu ka ahaaday, geed qodaxle ayuu ka soo dhashaa. Wamaa yatlucu kama soo dhasho annarjisu cawska narjiska la yidhaahday quruxda badan yaa.
Yacni nafsi alfidaau lithaqni raaqa mabsamahu wazanahu shanabu nahika min shanabin yaftaru can lulin radbin wacan baradin wacan aqaaxin wacan dalcin wacan xababi. Narjiska waa caws aad u qurux badan wey. Wamaa yadlucu kama soo dhashaa narjisu narjiska cawska la yidhahda quruxda badan ilaa min basal, basasha kharmuun buu ka soo dhashaa. Saa darteed waxa weeye ubaxuba hadduu ka ahaaday geedka qodaxleyda ee dadka dhibaateeya, narjiska quruxda badana cawskaana uu ka ahaaday basal, hee haddaba qofku bilaa ab buu saad noqon karaa oo wax hogaamin karaa marka iyadaa weeye. Ahey, marxaba. Sheekhu wuxuu is yidhi halkan naadimu raximah Allahu tacaala, naadimka wuxuu is yidhi niyo aabba iyo waxbaad ka soo sheekaysaye oo waxaad sheegtay nin bilaa aabba iyo bilaa asal iyo madax noqon karee, dadku arbay ku moodaan adiga inaad tahay oo macnaheeda ay u fahmaan wadaadkan aabba fiican ma lahoo, wuxuu ka wadaa anu haddaana aabba fiican ka soo jeedin ama aabba aanan lahayn, hee haddee waxa weeye nin rageed baa noqday. Saa darteed qof walba raganimadiisa waxuu kaysan tiibu rafcu tawahum wax leeyahay kugu samaynaya, wuxuu ku leeyahay war saas ma aha, aniga abtirkaygaan kuu sheegi, aniga si gabayga unbaa ila maraye, aniga inaan ahayn baa kuu sheegaya. Maca anni anigu axmadu waan ku xamdinaya Allaha alle calaa nasabi, nasabkaan ka soo jeedo, iyo maca nasabi baan ugu xamdin wey. Id cile biabi Bakrin ittasala dhe, cid cile hee ittasala wuxuu la xidhiidhsadaa biabi aabbahay Bakrin, Abi Bakrin, biabi Bakrin, Abubakar. Anuu nin reer Bani Taym ah baan ahay buuri oo Qurayshi ah oo Abubakar reerkoodii ah ayaan ka soo jeedaa, Qurayshi baan ahay, ashraaf baan ahay, shariif baan ahay. Maca ani anigu axmed waan xamdina Allaha alle hee calaa nasabi, nasabkayga, id cile ittasala nasabii biabi Bakrin, Abubakar baaban galaaba. War ninku waa nin reer Abubakar iska jir, nasabkiisa waa lama taabtaana. Abubakarna waa ninkii nabiga nool calayhi salaatu wasalaam salaada tukiye radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, yani masiyadiisa iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala siduu yani u sharfay ee u karaameeyey. Qaala naadimu raximah Llahu tacaala: qiimatu linsaani, insaanka qiimihiisa iyo sharafkiisa iyo waxgelnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo wanaagiisa iyo barwaaqadiisa iyo badhaadhihiisa iyo ammaanta la ammaanayo inay runtii inay beenta maxaa lagu kala gartaa? Maa shay baa la fiiriyaa yuxsinuhu uu wanaajiyey. Maa wixii yuxsinuhu uu wanaajiyaa qiimihiisu ku fadhiyaa. Ninkii dabaq dhisay injineer dhammaystiran wey. Ninkii arda kiciyo qur-aanka baray waa macalin qaariya. Ninkii waxa weeye maxaan ku dhahaa ii sheeg qof bini aadam oo xanuunsanaya badbaadiya waa dhakhtar jaliila. Qiimatul insaan, insaanku wuxuu ku qiimaysan yahay maa yuxsinu wuxuu wanaajiyo. Akthara badaya badsaya alinsaanu insaanku maa facala wuxuu samey min ixsaan ixsaana minhu xaggiisa oo amase aqala yaraysayaaba asagay u taallaa. Wax badan oo wanaagsan hadduu qabtana qiimatul insaani maa yuxsinu, wax yar hadduu qabtana qiimatul insaani maa yuxsinu, waxba hadduusan qabanina culays ba adduun ku yahay iskaga tago, waa dhaandhaan oo kale. Waayahay. Fafkhar bicilmin walaa tajal bihi abadan fannaasu mawta wa ahlu lcilmi axyaau waqiimatu lmari ma qad kaana yuxsinuhu waljaahiluuna liahli lcilmi acdaau. Ma dhahna taana. Fafkhar kufaan bicilmin, cilmi kufaan iyo aqoon kufaan, walaa tajhal bihi abadan, jaahilnimana ayadana ha ku noolaanin oo ha ku raali noqonin oo jaahil ha noqonin weligaa ayaa Allaha. Fannaasu dadku mowta kuwa dhintay weeye, wa ahlulcilmi ahlucilmigana axyaau kuwa nool weeye. Bacda mowtin waa la sheeg sheegi, wadikru bacda almowti axyaau, qaacida gabay buu ahaa. Wadikru sheeg sheegitaan lagu sheeg sheego bacda almowti geerida gadaasheeda axyaau kaadoo nooloo kale ka dhigan tahay. Wa qiimatulmari shakhsiga qiimihiisu maa qad kaana yuxsinu wuxuu wanaajiyey un weeyi. Waljaahiluuna dadka jaahiliintana liahli lcilmi acdaau, ahlucilmiga waxay ku leeyihiin cadow bayba nugu yihiin, bay ahlucilmiga ku yihiin weeye. Waayahay. Qiimatu linsaani maa yuxsinu akthara alinsaanu minhu aw aqal. Uktum qari buu ku yidhi naadimku, Al amrayni, laba arrimood weligaa iyo Allaha dadka hala wadaag. Hee, faqran, faqrigaaga iyo baahidaa dadka hala wadaag. Waginan, taajirnimadaadana dadka hala wadaag. Waksibil falsa, lacagna tabac oo nin shaqeeyo lacag sameeya noqo, uruuri bahashoo shilin shilin ku dar. Waxaasib, la xisaabtan mandul batala, ku ciyaara lacagta oo ku baatula oo waxa weeye lacagta ku loo farana asna la xisaabtan, ama adigu dhal ama walaalkaada ama cid kale ahaada ama ha ku shaqeeyo ama si kaleba aad soo heshan. Uktumu lamrayni, laba arrimood dadka ka qari, istaciinuu lixaajaatikum bilkitmaan fa ina kula dii nicmatin eesh maxsuudun. Ka waran innagoo safara, saddex nin baad wadda iskaga soo dhacdeen, waad sheekaysateen, markaasaa waxaad ku tiri caalim baana, allo maalqabeen baana, hadda lacagaan wataa, waxaan hadda keeshkaan ku rarana hadda waa lacag, war ma ka haysaa? Ma ku tusaa? Waad u furtayba. Maxaad filaysaa marka? Intay ku dilaan hee inay kaa qaataan. Faqiir baan haddaad tirahdana, war waxaan inta yara sahaydeen wadeenno ayuu naga dhammaysana, naga reeba, way kaa dhuumanayaan. Sidaadaba faqrigaagana dadka ka qarso. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacafuf hee tacrifuhum bisiimahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Sidoo kalena ghinadaada dadka ka qari, sirtaada ilaali, lacagna shaqayso. Qof kastoo lacagta ku baatula oo ku ciyaara oo ku dhowdhabeeyana yaa oo ku loofarana la xisaabtan. Waxaasi man badal, saasaa loo jeeda markaa idaha wey. Horay war waa sidee dheh, kadaa waa lacag warseed leedahay, saas dha markaa idaha wey. Waayahay. Waayahay, wadaric, ka dirac dhigo jaddan, yacnihii waxaad ka dhaqan dhigataa ood ka yacnihii dirac ahaan u gashataa jaddan xaqiiqada, wa kaddan iyo camalka iyo yacnihii dadaalka. Wajtanib, ka dheerow, suxbat alxumqa ama xamqa, doqomada la saaxiibtinimadooda ka dheerow. Wa arbaabi alkhalal, yacnihii kuwa dhiman iyo dhimanaanta asxaabteedana, ay asxaab arbaab macnaa asxaab wey, ka dheerow ayagana. Laba qolona wuu kaaga digayaa, laba arrimoodna wuu ku farayaa. Wadiric, wadaric, wadaric, soo saa idinma qorayo, ka dirac yeelo. Wa arbaab yani maarata bakal, riwaayo kalaa tirahda, bakhayliintana hala saaxiibin. Wa ayu daa'in adwaa min albukhli wey. Wa dinaarun yunfiquhu cala asxaabihi fi sabiili illaah afdalu danaaniir. Dinaarun yunfiquhu arajulu cala ciyaalihi, wa dinaarun yunfiquhu cala daabatihi fi sabiili illah, wa dinaarun yunfiquhu cala asxaabihi fi sabiili illah. Waxaad ka dhaqan yeelataa, waxaad dirac waxaa la yidhaha asal ahaan dirac cambuurka la xidha marka dagaalka la galayo oo tusturka la isooga dhigo hubka oo shafkiiyo meelahan xabad xidhaha ayaa waxaa la yidhaha dirac, iyo halmadka dhana la xidhay, waxaan dhan dee qalabka la xidhaa la yidhahda. Labis ka dhigaa lagu yidhi jaddan, xagga dadaalka iyo waxa weeye xaqiiqada iyo waxa weeye howlkarnimada iyo alijtihaadka iyo waxa weeye aljaddu fi lamri. Alijtihaadu wahuwa masdaru jadda yajiddu ama yajuddu, jiimtana waa la godaa waana la hoos dhigaaye, min baabi daraba yadribu wa qatala yaqtulu wey. Walismu yacnihi aljiddu bilkasri alaakhiri waminhu buu ku yimaadaa, wa minhu yuqaalu yani maarata adigu wahalmajar. Wadiric, ka dhaqan dhigo oo ka labisdigo jaddan xaqiiqada iyo wakadan dadaalka iyo camalka fiicanoo la qabto. Wajtanib, ka dheerow, suxbat alxamqa, doqomada iyo dhaandhaamada iyo canda dowlada iyo kuwa xunxun iskaga ilaali ee waxmagaratada. Wa arbaabi alkhalali, iyo kuwa dhiman ee khalalka ah, ayaga dhanba handikaabkan waxba kala garanaynin, caqli ahaan iyo fikrad ahaan iyo dadnimo ahaanba u liita, ka dheerow marka ayadaa way. Likulli daa'in dawaa'un yustadabu bihi ila alxamaaqata acyat man yudaawiiha. Gabay baa dhahaa, xanuun walba horta dawo laga daweeyuu leeyahay, laakiin xamaaqada iyo doqonnimadu acyat man yudaawi, qofka daaweynaya wayba daalisayba, lama daweyn kara marka. Waana abuur Ilahay, miyaa la daweyn karaa? Lama daweyn kara, Ilahay baa saa u gala marka ayadaa wey. Ittaqi laxmaqa laa tasxabu, hala saaxiibin weligaa, iska ilaali. Inama alaxmaqu kathawri Khalaq wuxuu la mid yahay dibi, dibi buu la mid yahay qofka doqonka ah. Waa doqon cinda dowl weeye, waxma kala garanayo. Kulamaa raqacta minhu jaaniban, yani maartay, xarakathu riixu wahnan fankharaqa, dhinac kaluba aadiba. Markaad xaggaa ka soo duudid eed kabkabtid xoogaa ee isku yar hagaajisidba, meel kaluu marka iyada ayuu sida dameerkii oo kale ayuu ka qayli marka iyadaha weeye. Waxba ma dhaama marka iyada hee, bini aadamnimada unbuu ku dhaamaaye, yacni maaragtay iska ilaali. Bayna kun ahaw buu ku yidhi. Qaala naadimu, naadimku wuxuu yidhi: kun ahaw bayna tadbiirin, bayna tabdiirin, yacnihii daadaadin iyo wa bukhlin, bakhaylnimo inta u dhaxaysa ahaw. Cafwan, cafwan, raalli ahaada. Yacnihii bayna tadbiirin iyo wa bukhlin intii ka ah rutbatun darajo ayaa ahaatay. Wakilaa haadayni, labadaa la soo sheegay, indaama ay riwaayo kale inzaada, inzaada hadday ziyaadaan ama indaama hadduu daa'imo saaxiibuha saaxiibkeed, qatala way dilaan. Ina almubadiriina hee kaanuu min ikhwaani shayaatiin wey. Sidoo kale wa ayu daa'in adu aladiina yabkhaluuna waya'muruuna naasa bilbukhli. Labadaasi rutba iyo daraja udhaxaysa, labadaa dhexdooda ahaw. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu kaloo ku yidhi: walaa tabsuthaa kula albast, laa tajcal yadaka ilaa cunuqika maqluulatan ilaa cunuqika. Gacantaada mid bakhayloo gacanta alle ka go'o ku go'on waxba bixinin oo iimaan laha noqon. Sidoo kalete mubadir ku loo faro oo hantida iska daadaadiyo waxa gacanta ku jiro dhan bixiyana ha noqon. Rutbatun daraja ahaata labadaa inta udhaxaysa. Wa kilaa haadayni, labadaa aan soo sheegnay, haadaynta waxaad u celin labadaa waa tadbiirka iyo bukhliga. Indaama saaxiibuha saaxiibkeed hadduu arrinta iska daa'imo, labadaa mid ka mida uu ku dhegsado, qatalaa waa baabineen. Labadaasi diddi bay isku yihiinoo labadaba qofka kuma kulmi karaane. Marna inuu iska daadaadiyo, marna uu bakhaylo ma jirto. Ama bakhayl buu ahaan ama wuxuu ahaan mid deeqsinimadiisu xadka baxtaho, waxba khasaariya marka iyadaa. Bayna tadbiirin daadaadinta iyo wa buklin bakhaylnimada rutbatun darajo ayaa ahaatay dhexdooda weeye. Wakilaa haadeen labadaa indaama hadday daa'ima saaxiibuha saaxiibkeed, qatala way dilaan marka iyadaa wey. Halkaasu ku baabaa. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, waa israafka wey. Aayaddaasaa sheegaysa. Idaa anfaquu markay wax bixinayaan, lam yusrifuu kuma xadgudbaan, walam yaqturuu kuma bakhayltamaan quduuc. Wa kaana bayna dalika qawaama, xaalan wasadan baa loo jeeda marka iyadaa. Waayahay. Waayahay. Laa takhud, yacnii ha dheehin, ha dhexgelin. Naadimku wuxuu ku yidhi: laa takhud, ha dhuumbanin, fii sabbi saadaatin, madaxdii hore, ugaasyadii hore, suldaamadii hore, garyaqaanadii hore, nabadoonnadii hore, culimadii hore, ummaddii waxgalkaedii hore, yacnii caydooda markay dhintaan ka bacdi ha dhuumbanin, ha dhexgelin. Aladiina kuwaasoo madow tegey, innahum iyagu laysuu ma ahayn biahlin ahl lizalali, simbirxashada ehelba uma ahayn. Niman wanaagsan oo adduunka wax ku soo kordhiyey bay ahaayeen, simbirraxashaba ehel uma ahayne. Afkaaga qarmuunka badan kala tago, ha ku xagxaganina, waxa kaga sheegin. Laa takhud fii sabbi saadaatin madow, culimadii tagtay iyo dadkii tagay waxa ka sheegin, iska ilaali. Haddii kale waadaan baa kula go'aysa naftaada. Waxaasa ugu sheekeen marka iyadaa wey. Nabiga calayhi salam xadiis baa ka sugan: laa tasubu lamwaata, dadka dhintay waxa caayina, fa innahum ayagu way tageen, waxay ahaayeenna way la tageen. Tilka daaru laakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilahay baa yidhi caaqibada wanaagsan dadka muttaqiinta iskale. Soo aayad qurana ma ahayn? Yacni maaragtay fii khawdin, khawdka waxaa la yidhaahdaa, yacni aayad qur'aana waxay ahayd walam naku min almusalliin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Wa kunaa waxaan nakhuudu kuwa dheeha maca alkhaa'id, kuwa dheeha macigood. Ha dheehin weeye, ha dhex gelin, ha dhuumbanin, ha ku lumin. Laa takhuud, ha dhuumbanin, fii sabbi saadaatin, madaxdii hore dhimatay iyo saadaaddii hore caydooda, alladiina kuwaasoo madow tegay, innahum iyagu laysuu ma ahaanin Biahlin ahl umahan lizalali sambalxashada ehel umahe kadaa baa layidhi. Marka ayadaa wey, ha ku xadgudbin, hana caayin, waxna ha ka sheegin. Wa takaafal, ka indhalaab, can umuurin arrimo badan xaggood ka indhalaab. Innahu wariyashaaniye lam yafus ma liibaano bilxamdi darajada sare kuma liibaano ilaa man dul mooyeene hafala ka indhalaaba. Hadda takaafulkan meesha ku qorani waa takaaful xikmadaysan wey. Waxyaalaha qaar inaadan u fiirsanin. Waxaa la yidhi haweeney umula iyo oday weyn midna siduu waxu jiro uma warramaan baa la yidhi. Waxyaalaha fara badan iskaga indhalaab, waxbaa lagaa sheegi, dan ha ka gelin. Nin baa nin u soo sheegay, wuxuu yidhi hebel baa saa ku lahaa oo hebel baa saa lahaa. Haa, asagoo hadduu ku soo faray oo aad ka soo qaaday ama uu maaragtay uuna ku farin, haddii aduguna aad soo qaaday, laba waa mid bud. Inuu ku soo faray oo ku yidhi ninka arrintaa u gee, haddaad ii keentay horta adiga asaga adaan ku necbahay buura saacaddaa laga bilaabo. Waayo waxaa idhibaya afkiisa waxaan ka maqlay waa adige, asaga maanan maqlaynin buuri. Hadduu wuxuu sheegaya aan ahayna hortayduu ka sheegi lahaa buuri. Marka horta warka aad soo qaaday adiga weeye buuri. Midda labaad, anigana intaa in leeg intaad iga qaadid isagii u geyn mayside, taana ku bishaaraysuuri. Midda labaad, Ilaahay wuxuu yidhi buuri bini aadamka hilibkooda ha cunina. Markuu i qalanaya ninkaasi ee hilibkayga cunayay, adiguna waad u haysay, maxaa dhaantaa buuri. Soo adiga u qabanaya buuri ee waxa weye maarata uu cunayay. Marka wuxuu yidhi war aad iga qaada mahayee, asagii adiga necbahaye, orad niyow iga tag, idhaaf, geel iyo xoolaba alla ku tiriye ku gee, orad idhaaf. Idan marka watakaafal can umuurin inahu lam yafus kuma libaana bilxamdi darajada sariya mahadda sare oo yacnii ficilkiisa kama xamdi naqo. Yacni in tajid cayban fasudda alkhalala, haddaad ceeb ka heshid qofka ceebta u qari. Iltamis liakhiika 70 cudran fain lam tajid faluma nafsaka, soo ma ahayn? Iska ilaali marka iyadaa wey. Laa tadunnu bikalimatin kharajat min akhiika almuslimi su'an wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Habal asabab almuadi alhujraani bayna almustalatu ashyaa ha ima wujuudi zallata min akhiika falaa maxaalata yazil, khalaas mar kalaa jira meesha markeeda. Jalla man laa cayba fiihi wacala, Allah baan ceeb lahayne, makhluuq oo dhan ceeb bay leeyihiine, qof walba ceebtiisa qari. Sida ambiyadoo kale dadku macsuum ma ahee, xishooyo afkaaga wax kula hadh. Attakaaful can umuurin hayra maxmuudatin, yacni maaragtay oo weliba dadka Ilaahay maalmahan dambe ku aafeeyey oo weliba ay ku rafaadsan yihiin, yacnihi waa arrin badan wey. Wa takaafal ka indhalaab can umuurin arrimo inahu waryashaaniya lam yafus ma guulaysto bilxamdi darajada sare iyo waxa weeye maaragtay guulama soo heyo ilaa man dul hafala, waxa weeye asaga dhanba iska indhalaabay. Min xusni lislaami almar'i tarku maa laa yacnii wey. Laysa yaqlu lmar'u min didin wain xawala alcuslata fi ra'si jabal. Qaala annaadimu raximahu llahu tacaala: laysa ma ahaanin yakhlu mid ka marnaanaya almaru shakhsigu min didin wax ka soo horjeeda, wa in xaawala haba isku daya alcuslata fogaansho fii ra'si jabalin, buuraha iyo gollaha iyo gollabyada hadduu raba ha ku dhunto ha gale. Hadduu dadka intuu ka cararo oo waxa weeye meel cidlaha xaynta ku xaraysto, taleefonkana dansa, waxa la dhihi waa tuug, dadku inay martigeliyo buu ka cararaya. Hadalkaa u fiirso. Hadduu dadka soo dhex degana ka nabadgeli maayo, hadduu ka cararana dayn maayaan. Dabku habeenkii dansadaa baa la dhihi, xooluhu dadka inuu martigeliyo diidi, waa bakhayl, waa kan, waa dabeecadlaaw, bababababa. Warsoo aniga ka carar maad daysaan walaalayaalo, meel ay ugu dayn maysaan wey. Soomaali meel kugu dayn maayaan bini aadamkuye. Aayarun iska dhex shabkaxso, waxaa tahay unbaa tahaye, wixii wax lagaa sheegay waxba ku yeeli maayaan. Saa ugan. Laysa ma ahana yakhluu mid ka marnaanaya ama waaya almaru shakhsigu min didin wax ka soo horjeedoo daba taagan oo dhibaya. Hee, wa in xaawala haba isku dayo alcuslata carar iyo fogaansho fii ra'si jabalin, buuraha qawyadoodi iyo dhambacyadoodi iyo magadkoodii iyo baarlagadkoodii iyo meelaha hadduu rabaa iska seexde, qorofyada hoose ha gala hadduu rabo. Haye, fatasalluu biman madaa idaa dulimtumu fatasallaa linnafsi fiihi cazaa'uhu wey. Waayahay, mil leexo, ka leexo, ka carar, ka fogow, ka digtoonow caninamaami isku diraha warka kuusoo xambaaraya. Waa namaaga warka nama asluhu nama soo mahayn, waa guuriyaha wey. Wahjurhu ka haajir, famaa balaga almakruuha ilaa man naqal, famaa balaga ma gaadho almakruuha waxyaalaha la koosado ilaa man duul unbuu gaadhaa oo ku laabta naqala soo raray. Walaa yaxiiqu lmakruuhu sayu ilaa biahli waman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsi.
Ama famaa balaqa ma gaadhsiiye almakruuha waxa la koonsaday ilaa man naqal, qofkii wax kuu soo raray unba xumaanta kusoo gaadhsiiyey iyo waxaad koonsatay, ee kaa kale afka unbuu ka yidhiye waxba kuma soo gaadhsiin. Macnahana waa noqon karaa markaa iyadaa. Waajirhu ka hajiro, iskaga fogow namaamka beenaalaha, wax magaradka, yacni maaragtay. Famaa balaqa ma gaadho ay awsal, yacni maaragtay almakruuha waxaa la ilaa man qad naqala, qofka unbuu dib ugu laabtaa, asagoon baa shallaytada iyo hoogii halaagu ku dambayn markaa iyadaa. Sharu nnaasi dulwajayni weeye buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin, kana weji buu kula dhaqmay, kana weji. Waman kaana yacni maaragtay lisaanatayni fi dunya, qofka adduunka markuu jooga laba carab leh, yajcalu llahu alla wuxuu yeelay lahu isaga yowma alqiyaamati lisaanayni min naari, laba carab oo naara ayuu ilaahay ku dhajiyaa qofka. Marka waxa weeye qofka yacnihii wararka kala gooshiya asagana ma badbaado marka iyadaa weye. Namiimaduna annamaamu laa yadkhulu ljanna, nabigaaba yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, hadde warkaana sii qaad asagana. Daari jaara daari, daari kula dhaqan, kula noolow, kula deris. Jaara daari, daartaada jaarkeeda ama gurigaaga jaarkiisa. In jaara hadduu maaragtay uu dhaqan wanaagsan oo fiican asna kugula noolaado, adiguna dhaqan fiican oo wanaagsan kula noolow. Wabilwaalidayni ixsaana wabidilqurbaa baa layidhi, waljaari aljunubi baa layidhi, deriska adiga ku xiga. Amaranii rabbii caza wajalla bimudaaraati annaasi kamaa amaranii biiqaamati alfaraa'id. Sida salaada waajibka iyo faraa'isha inaan guto laga amray ayaa bimudaaraat, mudaaraadka waa isdaadarka weeye, iyo nadaaminta iyo iskudubaridka iyo hagaajinta iyo garab istaagga iyo wehelinta iyo hadduu qof ka dhinta laasitaankiisa iyo waxaasoo dhan wey. Jaari kula dhaqan, jaara daari, daartaada deriskeeda, in jaara hadday dhaqan wanaagsan kugula dhaqmaan. Wa in lam tajid haddaad heli weyd sabran, yacni maaragtay haddaad u samri weyd oo dhaqan xun kugula dhaqmaan, famaa axlaa maxaa ka macaan badan annaqla guuritaan, iskaga guur baa la yidhi. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: allahuma innii acuudu bika jaara ilaahu daris xun baan kaa magan galay, ree baadiyuhuba guurguuraaye, ku ree magaalan iga guuraynin oo daris xunaan ilaahu kaa magan galay, saasuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka iska ilaaliyo. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarahu, waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: maa zaala jibriilu yuusiini biljaari xataa danantu annahu sayuwarithu, ilaa aan muday buri inuu dhaxlayaba. Aljiraanu halaatatun, faminhum man lahu halaathatu xuquuqin, waminhum man lahu xaqaani, waminhum man lahu xaqun waaxidun, faama aladii lahu halaathatu xuquuqin fajaaruka alqariibu almuslimu, waama aladii lahu xaqaan, midka labada xaq leh, fajaaruka almuslimu aydan weeye, waama aladii lahu xaqun waaxidun fajaaruka dhimiyu, waa midka dembiga iyo maganta ku jooga. Fayanbagii an yucrafa aljaaru xaqa aljaar wain kaana dhimiyan. Marka ayadaa wey. Laa yanduru llahu alla fir yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim wayaquulu lahum udkhulu nnaara maca adaakhiliin. Alfaacilu walmafcuul. Marka waxa weeye aad iyo aad marka isooga ilaali waxyaalahaasoo kale. Marka idaa daari jaara daari in jaara, in jaara marka maxaa laga wadaa? Hadduu ku wanaajiyo wanaaji weeye macnaheedu. In jaara calayka, cafwan cafwan, in jaara hadduu jawr fala calayka weeye. Daari la noolow oo dhaqanka u hagaaji. Jaara daari daartada dar, in jaara haba jawr fale, haba jawr fale wey, haba jawr fale hadduu rabo. In jaara calayka wadalamaka wey, dulmi iyo waxa weeye dhibaato hadduu ku samey. Wain lam tajid sabran, haddaad samri weydid laba gooraba, famaa axla nuqal, iskaga guuro. Maxaa ka wanaag badan oo ka fiican oo ka macaan inaad ka guurtid. Jaanibi suldaana, madaxda ka dheerow. Waxdar ka taxadar badshaw qabashadiisa. Walaa tukhaasim, hala doodin oo weligaa hala murmin oo hala tirsanin. Mandul idaa qaala markuu yidhahdo, idaa qaala afcalu, afcalu waan samayn, facala samaynaya wey. Halkaa inoo jooga insha allah ilahay idankii. Hada billahi tawfiiq wasala ala salam.